بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل حق ماذا ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فصل فرض الجهاد، jihaadka faralyeelidiisii. Macnaha nabigu calayhi salaatu salaam markii uu Madiine uu soo degay waa kii mujtamacii kala habeeyey, muslimiintii waa kii maaragtay isku dhex daray oo walaaleeyey, ama ansaartii muhaajiriintii dhexdooda iyo muhaajiriintii dhexdoodaba. Yahuuddiina waa kii ballan la dhigtay calayhi salaatu salaam in la isnabadgeliyo, nabad lagu wada noolaado. Sidoo kale qabaa'ilkii Madiine u dhowaa iyo waxaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis iyo nabaduu la dhigtay, iyo qolo Quraysh maaragtay gacan siisa ama usoo jaajuusta inaysan jirin. Quraysh markay aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inay Madiine ay degeen oo ishabeeyeen, awalna ay ka cabsanayeen maaragtay haddii uu meel u haajiro inuu hadhow maaragtay awood jirto ayaga muhadida uu ku noqdo, ayay marka waxay bilaabeen inay maaragtay nabiga calayhi salaatu slam saxaabtiisii iyo reer Madiine oo dhan inay maaragtay xarb iyo dagaal ay ku iclaamiyaan, carabihii kale iyo wixii cariga deganaana marka ay ku diraan. Marka qasab marka waxay noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inay isdifaacaan, sababto waxay rabaan inay dacwada dugaan oo gam ay ka siiyaan nabiga iyo saxaabadiisa iyo jiritaankoodaba. Marka dee nin jiritaankaagaba kuu diidaya, haddii ilaa uu iga gowraco oo maaragta yacni ou maaragtay madaxa intoo qorta ku muddada qac igu siiya, miyaad sugaysaa mase waa iska dhicinaysa? Waa la iska dhicinaya. Marka jihaadkii saasa loo farad yeelay oo loo idmay, marka maadaama khatarkii gaalada uu muhadad uu yahay oysan nabad ogolayn, marka in laiska dhiciyo. Walama istaqara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay walama istaqara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii markii uu ku sugnaaday oo macnaa uu degay bilmadiinati, Madiine markii uu degay, bayna adhuri al ansaari, ansaar dhexbartankeedii markii uu degay, oo watakafaluu ay ballan qaadeen binasrihi, nabiga inay u gargaaraan, ilaa taasuu heshiisku ahaa ay moogtahay, wa mancihi, iyo inay maaragtay ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka difaacaan, magarad, min al aswadi, maaragtay cid madow iyo wal axmar iyo cid gudamo, macnaa caddaan iyo madow. Yani markaas madowga hadda xabashadaa xoog laheedoo dowlad madow aheed, axmarkan haddee Yurub iyo waxaasaa laga wadaa, carabtuna asmaraani aheed. Macnaha waxaa laga wadaa cid kastoo dagaal nabiga kusoo oogta oo soo gardaraysata inay ka difaacaan. Ramathum waxay kusoo duurtay, waxay kasoo gantay alcarabu carabtii qaadibatan dhammaanteed can qowsin waaxidatin, hal qaansay kasoo gan. Macnaha waxaa laga wadaa lidkooday u midoobeen, waxay u midoobeen inay la dagaalaan. Marka markii dadku ay ku midoobaan oo dhammaan dagaal ku iclaamiyaan, af carab waxaa laga ramowni can qowsin waaxidin, yacni gebigood hal qaansay iiga soo wada gamayaan, macnaa mutaxidiin diddi aniga maaragta yani cadowtinimadeeda ay mid ku yihiin waa. Wa tacaraduu lahum, waana usoo banbaxeenoo way kasoo cariliyeen min kulli jaanib, dhinac kastaba col iyo weerar iyo maaragtay cadowtinimo ayay kusoo bixiyeenoo ilaa markaa Madiine ay noqotay shibhu muxaasara, mid maaragtay go-doona ay noqotay. Wa kaana allahu allana wuxuu ah subxaana wa tacaala qad adina kii uu idmay lilmuslimiina muslimiinta fi ljihaadi, jihaadka ugu idmay, fii suurati alxaji, suurat alxaj ugu idmay, wahiya makiyatun waaye. Fii qowlihi tacaala ayuu ku idmay udina liladiina yuqaataluun. Laakiin waxay yidhahan suuradda iyadoo makiye ah aayad oo madani ah inay ku jirto maanic maaha. Marka waxay dhahan suurat alxaj waa maki, ilaa aayaadka xajka ku saabsan iyo aayaadkan iyagana qitaabka ku saabsano waa madaniya yidhaahdeen.
Aayaadkaasa loogu idmay. Marka maanic maahan suuraddu inay makiye tahay, laakiin bacdul aayaat oo madani ah inay maaragtay ay ku jiraan. Udina waxaa loo idmay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayay inay macnaa qitaalka loo idmay. Udina lilqitaali aladiina yuqaataluun, kuwa lala dagaalamay, maadaama adiga lagula dagaalamayo, hadda nin maaragtay ku dilaayo meel uma fariisanaysa. Weliba maadaama isticdaad iyo quwo aada heshay, zamankii Maka lama farin, sababtoo daar u gooniya iyo meelay ukumahooda dhigtaan iyo ma aysan lahayn. Haddii dhibaata ay dhacdo, waxa weeye waa la isboobaya. Laakiin markii meel ay degaan ay helaan oo qabaa-il xoog loo la iskaalmaystay oo cadowgii meelna ilmahaagii haweenkaa uga tegi kartid, meelna iska difaaci kartid, waa iska dhicinay. Marka maxaa loogu idmay? Biannahum iyagoo dulmuu, waa la dulmiyey, waa la gardaraystay, waa lasoo aabiyeystay, ma garat. Midda kalena, wa ina Allaha alla calaa nasrihi, mu'miniinta inuu gargaarana, laqadiirun, Ilaahay waa awoodo u gargaari karaa. Marka gaalada maxaa la isugu bandhigay? Maadaama uu ku dulminayo, mu'miniintana Ilaahay u difaacayo, ugu gargaarayo, maxaa marka meel loogu fadhiisanaya? In layska celiyo. Walamaa saaruu fi lmadiinati markay, uma lamaa saaruu fi lmadiinati, markay Madiine ay tageen, wa saarat lahum ay u ahaatay shawkatun xoog iyo wacaldun cudud iyo muruq xoog markay heleen, kataba Allahu calayhim aljihaad, jihaadku Ilaahay ku farad yeelay, kamaa qaala tacaala fii suurati Albaqara suu ku yiri: kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, laydinku waajib yeelay, alqitaalu, dagaalkii gaalada inaad iska celisaan, wa huwa kurhun lakum, aada necab tihiin. Hadda dagaalka waa lagu dhimanayaa, dhibaataa kasoo gaaraysa, naf iyo xoolaha ku baxaya. Laakiin waxaa la yidhi wax dhib lahaa dheefi ku jirtaaho, wacasaa waxaa mudan an takrahuu shay-an, wax inaad kahataan ood waxaas aada necab tihiin, wahuwa khayrun lakum, khayrnu idin yahay. Wa casaa an tuxibuu shay, inaad jecesha, macnaa jihaadka iyo cadowga la iska celiyo inaad nacdaan oo tiradaan nafaa ku baaba-aysa, soo maaha? Laakiin uu khayr idin yaho. Awalan jihaadka naftii ku dhimata waa shahiid waay. Tan kale, cadowga markaad isu dhiibto ou soo raba kaa yeelo, ninkuu raba hadda uu taargadsado ou soo qabsado ayaa ka xun macraka intaad isaga hor timaadaan. Sababtoo macrakadaas hor timaadaan, adigana waxbaa kaa dhiman, adigana waxbaa kaa dhimanaysa. Nin iyo nin iska dhici baa tihiin, moogta, Ilaahayna waa kula jira. Laakiin markuu intuu guriga kugu yimaado, farta uu kugu yeero, kan baraq, kan baraq, kan madfac ku dhufo, kan baraq, kan baraq, waa dulli wa ma garan. Marka taasaa dhici karta. Wacsaa waxaa marka jihaadkii baa khayr badan. Hadhana waxaa dhici karta cadowga inaad ka gargaarsato oo meel ou kaa maro, edab uu kaa yeesho, soo maaha? Soomaalida waa kuwii dhihi jiray, rag wacad kuguma daaya, waran oo kugu daaya. Macnaa cahdi male rag mar hadduu inuu kaa xoog badan uu isu arko, waxa waaye jinahu kugu tuuraya. Laakiin markaa iska dhiciso, iska dhiciso, waxaa weeye waraase magangelinoo kuleeyahay. Marka de gaal maxaa u malaynaysaa? Marka gaal maa ku daynaya? Marka siday maanta muslimiinta u bursanaya waa arkaysa, meel walba eri, meel walba eri, walba ninkaa raba noo soo bixi, qabiil hebel ninkaasaa ku jira, tuul hebel ninkaasaa jooga, soo bixi, kaa soo bixi, ayagii faraha ku fiiqfiiqanaya, sidii maaragtay nin ari jara lahoo arigiisa hadba neefkuu rabo ama safarsanaya ama qalanaya ama martidu siinaya, sidaasoo kalea loo maquunsanaya, sidii arigii maarata saasoo kalea loo maquunsanaya. Marka waxa weeye salaamada haddaad jeclaato, waxa weeye maaragtay lagu nabadgeli maayo. Wacasaa waxaa dhici karta an tuxibuu shay inaad jeclaato, inaad iska isaga noolaataan, laakiin wahuwa sharun lakum, sharu idin yahay. Cadowgu markuu arko inaad iska dhiciso, istifaacaadan isku dayeynin, intuu kuu xoogeyso soo rabo kugu takrifalaa, ku gumaysana oo ku dulaysanaa. Nacam. Marka dadaa waxaas raalli ku ah marka shaqajaanimadan islaamnimada aan ahayn. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa masaalixda og, wa antum adinka laa taclamuuna, ma ogin. Marka ma ogidin waxba, waxa dan idiin ah ma laha, ma ogidin, laakiin Ilaah baa og waxa dan idiin ah. Waxba inuu jihaadku ogan yaho, gaalada maaragta la iska dhiciyo, bal ayagu ay gacantaa ku gambad noqdaan. Saasayna ahaan jireen. Hadda labadaa qarniga ugu dambeysay wixii ka horreeyey ayagaa gacantaa ku gambad ahaa. Nacam. Faslun awalu lmaqaazi waalbucuuth. Marka dagaaladii ugu horreeyey iyo ilaalooyinkii ugu horreeyey ee dhaca markii Madiine la tegey ayuu noo sheegaya. Dagaalada qaarna waa dagaalo waaweyn oo la yaqaano, qaarna waa ilaalooyin oo maaragtay la bixinayo. Sababta waxaa la rabaa Marba haddii xaalad cadow lagu jiro, sida uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khudca, waa la isdagaya. Marka waxaa la rabaa cadowga inaad asraartiisa aada ogaato, istikshaaafaad iyo mukhaabaraad iyo inaad samayso cadowga aada sirtiisa aada soo hesho, adigana midaada maaragtay aada ka xafidan tahay. Hadba qofku intuu maaragtay ka ilaalo badan yahay oo maaragtay uu ka istikbaaraad uu badan yahay oo maaragtay dad usoo jaasuusa gaalada iyo cadowga uu ka badan yahay, ayaa libintana uu ka heli ogyahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama cadowgii cadow heemo heemo uu yahay, wuxuu samayn jiray nabigu ilaalooyin buu diri jiray meel kasta ka warqabo. Dadkii agagaarkiisina waa la xulafoobay, wuxuu kula jiray wax alla wixii dhaqdhaqaaq maaragtay Quraysh ay sameynayso oo muslimiinta didka ah hala iisoo sheego. Marka waa inaad cadowgaaga dhaqdhaqaaqiisa la socotay. Laakiin sidaan hadda muslimiintuna iska dhiganayaanoo meel laga jiro meel kale intaasoo jaajuus intaasoo guryahoodii dhamaa la halaagayo, taasoo kale dadnimo ma ahayn, lama ogolayn waagii hore. Fa kaanad waxay ahayd awalu ghazaatin, duulaankii ugu horreeyey ghazaha rasuululahi sal alla alayh wasalam, rasuulka uu duulo, ghaswat labwaa, duulaanka Abwaa la yihahdo. Marka duulaamada badanaa meeshay ka dhacday iyo meesha la aadaa lagu magacaaba, ma garata. Abwaa marka waa meel Makiya Madiino udhexayso, waa meesha markaan sooma nabiga hooyadiisa marka meesha ay ku dhimatay waay. Marka intii abtiyaalkii soo siyaarasiisay iyadoo soo wada meesha ay ku dhimatay waay nabiga caleyhi salaam hooyadiisa. Wa kaanad waxay ahayd fii safar sanata 2 min alhijra, bishii safar, waa bisha labaad oo sanadka hijrigaah, sanadkii labaad oo hijrada, hal sana markay dhammaatay. Kharaja binafsihi, nabigu asagaa baxay, xataa balaqa Wadaan meesha la yihahdo. Wadaan marka waxay u dhowdahay iyada lafteedu meeshaas Abwaha lafteedu u dhowdahay, nacam, oo Makay Madiina udhexaysa. Fawaadaca wuxuu la heshiiyey Bani Damrata, nimanka la yidhahdo la heshiiyey, bini Cabdimanaat binu Kinaana, maca sayidihi Majd bini Camar, ninkaa oo sayidkooda ah oo ugaaskooda ayuu la heshiiyey, waa in nabad lagu wada noolaa. Uma kara, nabigu wuu soo noqday oo wuu soo rogaal celiyey, raajican ila almadiinati, Madiine asagoo usoo noqonayo. Walam yalqa xarban, wax markaa dagaala ma dhicin, laakiin waxay ahayd waxa la yidhaahdo waa camaliya istikshaafiya, in maaragtay bal cadowga iyo maaragtay socsocodkiisa iyo dhaqdhaqaaqa cadowga in la koontarolo oo laga warqabo, oo intuusan qabaa'ilka uusan kaala heshiin adiga xulafo iyo qabaa'ilkii aad maaragtay aada la heshiiso. Marka waa khido aada iyo aada u weyn oo waxyina ku dhisan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu istakhlafa calayha Madiino, wuxuu Khaliif kaga dhigay oo madax kaga dhigay markuu ka tegayay Sacd ibnu Cubaada radiallahu canha. Sacd ibnu Cubaada oo sayidul Khasraj ahaa ayuu madax kaga dhigay. Taas marka ilaaladaas nabigaa la socday. Bactha Xamsata bni Cabdilmuddalib, haddana Xamsata bni Cabdilmuddalib ciidan oo wato ilaala ayuu diray. Uma bacatha, nabigu wuxuu diray camahu Xamsata radi allahu canhu ayuu diray fii 30 raakiban min almuhaajiriina, 30 nin oo gaadiid wadata oo muhaajiriin ah ayuu marka uu la diro, yiri carigaa soo mara. Laysa fiihim ansaariyun, ansaari markaa kuma jirin, muhaajiriin soocan bay ahaayeen. Ilaa sayfilbaxri, badda xeebteeda u diray. Sayfulbaxri waxaa la badda xeebteeda ayuu u diray. Ilaa Madiine markii la joogo badda waxay kaa jirtaa dhinacaas koonfur, maaragtay badda ay maaratay ay kaa jirtaa koonfur qoraxsimeed ilaa Jidda, ilaa halkaa xeebta. Marka dhinacaas bal wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii safaro oo Quraysh ay leedahna socda in laga warqabo. Laysa fiihim ansaari ilaa sayfi lbaxri, badda xeebteeda. Ilaa Abijahl bin Hishaam, Abijahl ciidan oo wato oo safar oo wato, iyo wa rakbun macahu, rakbi la socday, yacni safar la socday oo zuhaa 300, ciidan 300 ay wateen ayaa loo diray. Bal fiiri, 30 nin oo muslimiina 300 ee haweysanaya, himada bal fiiri. Nacam, maantana waxa weeye waddan dhan waxaa dhici karta wax kont boqolaal ama maaragtay intaasoo askari waddan dhan oo muslina ay maaragtay ay waxaysan lahaayeen. Nimankii berigii Ingiriiska uu gumaysan jiray Hindi, nin maarata dadkii gobano muslimiinta waxay dhihi jireen, wax kale haddaanaan sameyno sidii shinadii aada Ingiriis dhegta aad kaga tiraa iska bixi karta, soo maaha?
Soomaalida hadda sii tisxiga wuu aday ku yidhahdaan cadowga waddanka jooga iska bixi kara, laakiin waa kala daadsanaantooda, waa qaabdaradooda sooma iyo Carabta o dhanna waa iska bixi kartaa. Wa rakbun macahu zuhaa 300, 300 oo ah. Dagaalaa marka dhici rabay, dagaalkii marka laisku soo qalab qaatay, faxaala baynahum, waxaa kala dhex galay Majdi bni Camar almutaqadim, ninkii qoladii maaragtay reer Banu Damira, ninkii madaxda u ahaa oo hadda aan soo marnay, ugaaskoodiiya kala dhex galay. Liannahu kaana muwaadican lilfariiqeyn, labada qoloba heshiisow lal ahaa inaan maaragtay qoladaana uusan waxba istaabanin Quraysh, nabiga iyo saxaabtiidina heshiisow la ahaa, asagaa marka kala dhex galo yidhaha isdagaalaminina oo kala dhex galay. Taa marka waxay ku tusinaysaa Quraysha, waxaa la tusinayaa muslimiintu dad jira inay yihiin oo maanta ma arkaysaa imaa karo dariiqaalka imarayan ka goy karo, khatar geli karo, oo inaysan Quraysh keliya aysan ayagu aysan noqon kuwa wax xadida, soo maaha, laakiin ayaga laftooda ay dareemaan inay iyaga laftooda ay hadidan yihiin. Cadowgan haddada saas ku samaynin oo adiga markaas isakaa soo bursado, waxa weeye maaragtay ilkaa libiqsan mahay. Marka cadowga adiga laftiisa xataa waa inaad tustid inaad ilaalaad bixinaysid oo duuli kartid oo asaga laftiisa masaalixdiisa aada khatar aada geli karto, inaad tusto raganimo aada tustid. Nacam. Bacthu Cubaydat bn Alxaaris bn Lmutalib, nin kaloo Cubaydat bn Alxaaris Mutalib la yidhaahdo oo nabiga ilma adeer yihiin, Xaaris maya Xaaris bn Mutalib. Nacam. Wa bacatha wuxuu maaragtay nabiga uu bixiyey Cubaydat bn Alxaaris Mutalib, Cubaydat bn Alxaaris Mutalib nin yidhahdo ayuu bixiyey fii rabiici alaakhir fii 60 aw 80 raakiban min almuhaajiriin, asagoo 80 nin oo muhaajiriina wa. Marka waqtigaas ilaalaadka muhaajiriinta u badnaa, sababtoo ansaarta wixii kula heshiiyeen waxay ahaayeen wixii adiga ku soo weeraray oo Madiino kuugu yimaada inaan kaa difaacno. Marka ilaalooyinka oo bictaadka dibadda loo bixinayo markaas muhaajiriinta u badnaa, ilaa Beder laga gaaro waa arki doonaa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo usoo bandhigo oo ayagu ay doortaan marka inay nabiga ay dagaal ay la galaan. Wa bacatha wuxuu bixiyey nabigu calayhi salatu slam Cubaydata bn Alxaaris bn Lmutalib fii rabiici alaakhir fii 60 aw 80 raakiba, isagoo 80 ama 60 nin oo ciidan ahoo awrtooda iyo fardahooda wato ayuu bixiyey, oo min almuhaajiriina aydan ka mid ah, ilaa maai alxijaaz biasfala haniyati almara. Nacam. Marka halkaasu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa maa-in bilxijaaz, yani meel ceelaho Xijaaz ku yaala, yani Maka iyo meelahaas agaheeda, biasfali taniyati lmara mura meesha la yidhaahdo. Falaqow waxay la kulmeen jamcan cadiiman, koox badan oo min Qurayshin ka mid ah, calayhim madaxa uu yahay oo Cikrimata ibni Abi Jahla madaxu ahaa. Wa qiila waxaa layidhi bal kaana calayhim Mikras ibnu Xafsa, ninkaas ayaa madaxu ahaa. Falam yakun baynahum qitaalun, markaa wax dagaala kama uusan dhex dhicin, ilaa ana Sacd bna Abi Waqaas rashaqa almushrikiina yowma-idin bisahmi, fallaaru ku tuura oo ku gemay. Fa kaana wuxuu ahaa awala sahmin, gamuunkii ugu horreeyey oo rumiya bihi lagu gelay fii sabiilillah. Marka Sacd ibnu Waqaas waa ninka gamuunkii ugu horreeyey ama fallaartii ugu horreeyey jihaadka ninkii tuura ayuu ahaa. Marka taasoo caan ku yahay cashar mubashiriin uu ka mid yahay. Ilaa ana Sacd bin Abi Waqaas rashaqa wuxuu ku tuuray almushrikiina bisahmin, yacni fallaarow maarata u kabiyey. Fa kaana wuxuu ahaa awala sahmin, yacni sahmiga wuxuu ahaa oo Sacd ibn Waqaas ou tuuray gamuunkii ama fallaartii ugu horreeyeyoo ramaa bihi ou tuuray ama rumiya bihi lagu tuuray fii sabiilillahi jidkiisa. Wa fara yowmaid min alkufaari, gaalada markaa waxaa ka soo cararay ilalmuslimiina, waxaa ka soo cararay Almiqdaad ibnu Camar Alkindi la yihahdo, Miqdaad ibn Aswad ninka ku magac dheer.
Wa Cutbata bnu Ghaswaan, laba saxaabiyo waaweynay ahaayeen labadaas nin oo awalba muslimiin ahaa, laakiin waxay la-aayeen meelay muslim ay gaalada uga soo fakadaan intii la is haysay ay fog intay yidhahdeen muslimiinta xaggooda. Marka waa ciidan ayagaa wax ka qaadi kara. Marka ciidankii marka ay soo galeen marka fa kaana haadaani albicthaani, labadaas oo maaragtay ilaalo oo nabiga uu diray, waxay ahaayeen awala raayatin, calankii ugu horreeyey oo caqadahaa rasuulu llahi sala allau calayh wasalam, rasuulka uu guntay, macnaa calankii ugu horreeyey oo jihaad iyo ilaalo loo bixiyo. Walaakin ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii ayihimaa kaana awal, yaa horreeyey. Faqiila waxaa li inahumaa kaanaa fi sanati aluulaa min alhijra, sanadkii ugu horreeyey ee hijrada ayay ahayd. Wa huwa qowl Ibnu Jariir Abari, Ibnu Jariir Abari sida uu yiri waay, wallahu aclam. Almuhim, waxay ahaayeen labadaas ilaalo labadii ilaalo ugu horreeyey, ama sanadkii koowaad ha aadan ama kii labaad. Ghaswatu Buwaad iyadana dagaalka la yiraahdo. Nacam. Iyadana Buwaadkaas waa buur oo Yambuc meeshan hadda la yidhaahdo u dhow waayo, qolada Juhayna la yidhaahdaa deganaan jirtay. Uma gazaa rasuulu llahi sal alla alay slm, wuxuu duulay ghaswata Buwaad ayuu duulay. Fakharaja binafsihi ayuu la baxay, isagaa macnaa ciidankii hogaaminayay, fii rabiici alaakhiri min asanati athaaniya, bisha Rabiicu alaakhir oo mawliidka anagu aan raano sanadkii labaad ah. Wastacmala cala almadiinati, Madiinana wuxuu uu ku isticmaalay, macnaa madaxu uga dhigay, Assaa'ib bin Cuthmaan bin Madcuun ninka la yidhaahdo saxaabiga. Fa saara, wuu soo socday, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray Buwaad meesha la yidhaahdo min naaxiyati Radwa, jabalka Radwa la yidhahdo Yambuc u dhow, isagoo maaragtay agtiisa ayuu yimid oo qabaa'ilkaas yuu soo fiirinayay iyo safarada Quraysh iyo waxyaalahaas oo dhan. Almuhim, dariiqa Quraysh oo dhan ilaa Shaam bay u socdaan moog safarka u doonayo. Shaam haddii loo socdaan dhulkaas Madiinay agagaarkeeda in lasoo maro wey. Marka go-daan lagu sameynaa, marna xagga midig marna xagga bidax ayaa ciidanka loo kala diraya. Uma rajaca, wuu soo noqday, walam yalqa xarban, wax dagaalna lama uusa kulmin nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Uma kaanat bacdaha, waxaa ka dambeysay ghaswat lcushayra waxaa la yidhaahdo, Cusayraana waa la Cushayraana waa la yihahdaa, Cusayrna waa la yidhaahdaa. Nacam. Wa yuqaalu bisiin lmuhmala ayaa la yidhaahdaa, oo Cusayr waa la yidhaahdaa ama Cusayra. Wa yuqaalu alcushayra waa la ghaswat alcushayra ama ghaswat alcusayra ama alcushayra, intaba waa la yidhaahdaa. Kharaja nabigu oo baxay sala allahu calayhi wasalam fii ahnaai Jamaad aluulaa. Jamaad aluulaa waa Rabiiculawal, Rabiiculaakhir, Jamaad uluulaa ku xigta, xataa balaqaha, ilaa meesha Cushayre uu gaaray. Wahiya makaanun bibatni Yambuc, Yambuc hoostiisa meel ah wey. Wa aqaama hunaaka, iyo macnaa Maka iyo Madiina udhexaysa, xeebtay u dhowda, Maka iyo Madiina, Maka iyo Jidda udhexeydo dhinaca xeebtaa wey. Wa aqaama, uu istaagay, uu joogay, hunaaka baqiyata shahr, bisha intii maanta ma arkaysa kada, yacni kaba soo qaad 15-keedii inuu aaday ilaa bisha ay ka dhammaato. Marka intaa waxay ku tusinaysaa xoog iyo meeshaas ciidankii hadhow aan lasoo mari karin. Marka waa tahdiid weyn waayo. Iyo walawaaliya iyo ayaamo oo min jamaad alaakhirati ka mid ah. Wasaalaxa Bani Mudlaj, qoladaas la yidhaha, marka heshiis oo la gaaro. Marka xoraa nabiga calayhi salaatu salaam qabaa'ilka joogoo dhan inuu soo dulmo oo intay Quraash iyagu muqaadaca ay ku samayn lahayd oo meel la iska aruman lahaa, inuu asagu uu socdo oo xarakaad la sameeyo oo dadkii laga heshiiyo, intay ku go-doomin lahayn iyaga aada go-doon aada gelisid. Waana hadda qaabka istaraatijiyaadka u socdaan. Dowladdu waxay ku dayeysaa dowladaha agagaarkeeda ah inay maaragtay heshiis la yeesho oo taxaalufay si ay dowladda kale u tadyiiqiso. Waa hadda ka dhacay Georgia, waa maxay soo maaha? Ruushia la tadyiiqinaya soo maaha? Ya oo dowladii u dhowaa maaragtay lagu soo waxeenaya, asigana marka dambe soo ma dareemin. Marka waxa weeye cadowgaaga waxa weye wuxuu isku dayaa cadowga inuu adiga dhulka kugu cariiriyo, adigana marka waa inaad dhowqa iyo maaragtay siriqa lagu sameynayo inaad iska furtid. Marka meeshii Quraysh ay maaragtay Madiine ay siriq geli lahayd oo dhowq kugu samayn lahayd, adiga siriqa faka iyaga markaa siriq geli, ayagaa siriq la gelinaa marka, oo macnaa waxa weeye dadkii agaarkaa xulafo laga samaysanaya. Marka waa khido difaaciya aada iyo aada u weyn waa. Uma rajaca nabigu wou laabtay oo walam yalqa kaydan, Wax maaragtay hagar iyo wax dhibaataa lama kulmin. Waqad kaana istakhlafa cala almadiinati Abaa Salaam ibn Cabdilcasad ayuu madax uga soo dhigay. Waxaa dareemaysaa waxaa weye fawdal inaan loo baahnayn. Hadduu nabigu calayhi salaam oo meesha Madiine uu ka tegayo, waa in qof madax looga dhigo, waa in qof eesh madax looga dhigo, laakiin isuma taliso ama fawdo lama ogolo. Waa wax Soomaali dilatay wa. Wa fii saxiix Muslim min xadiidi Abi Isxaaq Asubiciy qaala: qultu lizayd bni Arqam: kam gazaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam? Rasuulku meeqa duulaanuu duulay? Qaala: 19 gaswatan uu duulay. Awaluhaa Alcusayr ayaa ugu horreeyey, ama Alcushayr, labada waa la yiraahdaa. Nacam. Marka waxaa dhici karta kuwii ka horreeyey inuusan Zayd ibn Arqam la socon ee asaga midii ugu horreeyey oo raacay inay tahay. Marka maadaama tii asaga ugu horreeyey oo uu ka bilaabay, laakiin inay kuwaan ay ka horreeyeen, inay iyada ugu horreyso kuwaan ka horreysana waa macquul. Ghazwatu Beder aluulaa, Beder duulaankeeda waxaa waa labo, athaaniya waluulaa. Midda uuladaa dagaal ma dhicin, waa kana. Uma kharaja, nabigu uu baxay binaxwi 10 ayaam, yacni 10 beri kabacdi markuu Cushayraa oo u baxay ilaa Badr aluulaa, Bederkii hore u aaday. Wadalika ana Karz ibnu Jaabir Al-Fihri ninka la yidhaahdo aqaara, wuxuu soo weeraray calaa sarxi almadiinati, reer Madiina xoolihii ay foofseen. Sarxiga waxaa la yihahdaa xoolaha markay foofaan oy soo daaqayaan oo banaanka ay daaqayaan. Dadkii xoolihii banaanka u yaacay reer Madiino ay lahaayeen, xoolihii oo dhacay, waa laysu dhici jiray Carabta. Fa dalabuhu, waa la raacdaysa marka. Fa balaqa, wuxuu gaaray waadiyan yuqaal lahu Safwaan ayuu gaaray, min naaxiyati Bedr ka mid ah. Fa faatahu Karzu, macnaa wuu ka fakada xoolihii, wuu la galbaday, Soomaali say yidhaahdaan, macnaa waa la gaari waayo, ciddiisii la galay, in dhex looga daba tagaa la rabay. Waqad kaana wuxuuna qad istakhlafa, inuu madax uga dhigayo cala almadiinati Zayd ibnu Xaarisa radiallahu canhu, mawlihiisa. Marka markuu meel ka baxaya hadba qofka madax uga dhigi jiray nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Bacthuu Sacd ibna Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas ou nabiga uu diray. Wa bacatha Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu fii dalabi Karz ibni Jaabir fii ma qiila. Ninkii markii nabiga calay slam uu fakaday oo laga daba tegi waayey, ciidan Sacd bin Abi Waqaas oo wata ayuu ka daba diray, wallahu aclam. Wa qiila bal bacahahu ligayri dalik, arrin kaloo u dirana waa la yidhaahdaa. Nacam, isagoo maaragta yacni 80 nin oo muhaajiriinta wata. Marka waxaad arkaysaa maraxishaas oo dhan oo istidlaacaadka ah, waxaa weeye muhaajiriin baa la diri jiro. Ansaarta ilin heshiiska laguma soo gaarin ayaga inay banaanka u baxaan, gurigana waa kugu ilaalinayna yidhaahda. Faslun bactha Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Cabdullaahi ibnu Jaxash ayuu nabigu diray. Cabdullahi ibnu Jaxsh nabiga eedadiisaa dhashay, nabiga eedadiisaa dhashay caleyhi isalaatu wasalaam, ma garan oo nabiga ilmi eedii ilma abtiya yihiin, waa Zaynab binti Jaxsh walaalkeedu waa. Uma bacatha rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu diray Cabdallah ibni Jaxsh bni Ri'aab Alasadi. Bani Asad waa qolada Zubayr ibnu Cawaam weeye. Nacam. Wa hamaaniyatan min almuhaajiriina, sideed muhaajiriinta kamida ayuu diray. Wa kataba lahu kitaaban, kitaabuuna u qoray. Wa amarahu, waxuu faray anlaa yandura fiihi, kitaabka inuusan furin uusan eegin, xataa yasiira yowmeyn, ilaa 2 maalmood oo ka socdo. Huma yanduru fiihi, ou eego. Walaa yukrihu, ousan qasbino, axadan, qof oo min asxaabihi. 2 maalmood markuu socdo kitaabkaa furaa layiri. Kitaabkaa markaa furto, wuxuu kitaabkaa ku amraaya samee. Dadkana qofkii raba ha ku raaco, qofkii rabana ha iska joogo oo qofna ha qasbin. Macnaha labadii maalmood markii uu socday ayuu kitaabkii furay. Walamaa fataxa alkitaaba, kitaabkii markuu furay, wajada fiihi, wuxuu ka helay sida soo socoto. Maxaa kitaab ku yaala? Idaa nadarta fii kitaabi haada, haddaa kitaabkayga aada eegtid, famdi, soco, xataa tanzila, ilaa aada ka degtid nakhlatan oo beyna Maka wa Daa'if ku taala. Waa dariiqan Sayl iyo meelahaas, ma garan, meelahaas oo sanamkii maanta ma arkaysaa maaragtay Manaato uu ku ooli jiray, afaraytum Laata walcuza, ha ma garat, Laata meeshuu ku ooli jiray waa Halkaas tagoo dhahay. Fatarasad bihaa cayna Quraysh, waxaad u cimil gashaa ood u dhakataa farada Quraysh, maaragtay, safarkooda oo Yaman ka imaanaya. Wa tacalam lanaa min akhbaarihim, akhbaartooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo taxarukoodana soo ogaado. Yacni waa Madiine kash Maka kashiyaa loo gelayaa marka, maaha dhinacaan soka geesinimada ku tusina. Balfiir weli waa sideed, yacni Maka ka shishay iyo Daa'if halkaasaa laga weeraraya. Maaha dariiqan Shaam waa la sahlanya oo dhinaca Madiino, waxaa weeye dhinaca kaloo duleydkaha laga maraya. Fa qaala wuxuu yidhi: samcan wadaaca, waan yeelay waxa rasuulku ii sheegay. Wa akhbara asxaabahu bidalika, saxaabadiisiina waa u sheegay raggii la socdo. Wuxuu yidhi inaan meeshaas aado ayaa maaragtay ku qoran, oona qofna aana maaragtay aanan dirqin. Wa biannahu laa yastakrihuhum, qofna ma dirqinayo, ma qasbayo. Faman axaba shahaadata, qofkii shahaado jecel oo inuu jidka Ilaahay ku dhinto, falyanhad, hana soo raaco. Waman kariha almowta, geeri qofkii nacay, falyarjic, ha iska laabto. Wa amaa anaa fa naahidu, aniga kii soconaan ahay oo rasuulka amarkiisaan sameynaya. Famadoo kullahum, waa la socday, qofna kama harin. Falamaa kaana fii athnaa'i dariiqi, jidka dhexbartankiisa markuu marayo, adalla Sacad bnu Abi Waqaasi wa Cutbat bnu Qaswaan baciiran ay dhumiyeen, rati lahum, baciiran lahumaa, hal rati ay lahaayeeno kaanaa yactaqibaanihi, ay isu bedeli jireen. Geedinaa lama soco karo dhulkaas, waa dhul amas iyo dhagax ah, marka layskama lugeyn karo. Midda kale zaadkiyaa kuu saaray. Soomaalida waxa ay sameynayaan isagoo geelii wato oo kaligiis qolof qolof iska dhaha, Soomaali cidla oon ugu dhacaya. Hadduu intuu biyihiisa ratiga saarto oo rukuub ou ka dhigto ama hasha ou koro, dhulkana dhaqso u goy kara, mana oomi lahayn. Marka waxooda xoola caabud waa, laakiin Carabta xoolaha waa ka faa'iidaystaa. Nacam, bal waa ku gabyaana: wa inii la umdi lhama cinda ixtidaarihi bacawjaa mirqaalin taruux wa taqdida u leey. Aniga markii murug i qabato aan isu begi waayo, ratigayga ama hasheeda intaan ku dhaco, zaadkay qaataan, dadkii aan jecelaha iyo saaxiibada iyo walaalahay aan soo ziyaarana kuleeyahay. Maaha inta uba qaato quluf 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 dariiq ku dhimanayo, geelay fuulayaan oo ka faa'iidaysanayo. Nacam, hal ayada dhan turfayso, jag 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 laha ku dhacaa kuleeyahay, sidii siyaaradii Mercedeska camal. Nacam, marka labadaas ratigaasaa ka dhumay. Fatakhallafa fii dalabihi, ratigii baadigoobkiisii ayay ku dib dhaceen. Wa nafada Cabdullaahi bnu Jaxsh, isagoo wou socday, xataa nazala binakla, meesha Nakla yidhaahdo Maka iyo Daa'if u dhaxaysa markuu tegey. Fa marat bihi ciirun liquraysh, waxaa soo maray safar oo badaaco wada oo Quraysh ay leedo Yaman ka yimid, taxmilu zamiiban, oo zamiib xambaarsan, iyo udman, goosaar oo zayd iyo subag iyo waxyaalahaas wada, iyo wa tijaaratan, tijaaro fara badan, fiihaa Camar ibnu Xadrami ninkaas oo maarata hogaaminayo, wa Cuthmaan iyo wa Nowfal ibna Cabdillahi bn Mugiira. Nacam, iyo walxakam ibnu Kaysaan mawla bani Lmugiira, nimankaasaa waday. Fatashaawara almuslimuuna, muslimiintii waa shawreen oo waxay dhahen nimankan gacanta ma ku dhigna. Wa qaaluu waxay: naxnu fii aakhiri yowmi min Rajab, maalintii ugu dambeyso Rajab aan ku jirnaa oo shahrulxaraam ah. Fa in qaatalnaahum intahagna shahra alxaraam, haddaan la dagaalno bishii shahrulxaraamka ahaan baabi'inayna. Wa in taraknaahum leyla, haddaan caawa dhaafnana oo iska socdaanna, dakhalul xarama, xaramkay gelayaano, xaramkan laguma taabo karo. Yacni zaman oo xurmo leh, zaman xurmo leh iyo waqti xurmo leh. Haddaan waqtiga xurmada la dayno oo Rajab aakhirkiisa ah, makaana xurmo laho oo makaahay gelaya. Marka markastaba nimankii waa naga fakaraya haddaan faraha ka qaadno. Adiga markii la shawray, hadda itisaalaad iyo telefoon iyo mobilena ma laha, soo maaha, oo rasuulka in lala xiriiro calayhi salaam ma sahlana. Markii dambe marka go-aanay ku gaareenoo waxay dhaheen wattafaquu, uma itafaquu, waxay isku waafaqeen saxaabadii calaa mulaaqaatihim, raggan inay fooda isdaraan oo macnaa ay la dagaalamaan oo muwaajaha in laga maarmaan ay tahay inay fooda isdaraan. Faramaa axaduhum, midkood waxuu uu ku tuuray Camar bnxadrami, ninkii la dhihi jira oo maaragtay safarka watay, ayuu fallaar ku tuuray, faqatalahu, waa dilay. Wa asaruu Cuthmaan walxakam, Labadaasna waa soo qafaasheen. Wa aflata Nowfal, Nowfalna waa ka cararay, cagta wax ka dayay, soo maa. Uma qadimuu bilciiri waalasiireyn, wax alla fardihii iyo badeecadii saarneed iyo labadii lasoo qafaashay ayay maaragtay ayay soo kaxayseen. Qad cazaluu min dalika alkhumus, iyagoo khumuskii lilahi walirasuuli khumuskii meel dhigay. Fa kaanat waxay ahayd taasna awala khaniimatin fi lislaam, markii ugu horreysa muslimiintu wax khaniimaysataan, oo marada waa kuwii soo hungoobo safarkii oo ka baxsaday. Wa awalu qatiilin fi lislaam, qofkii ugu horreeyey islaamka maaragtay oo gaala oo islaamka ay dilaan. Wa awalu asiirin fi lislaam, qofkii ugu horreeyey dadka muslimiinta ay soo qafaashay. Ilaa Camar ibn Xadra baa tii la dilay, soomaa, labadii kale lasoo qafaashay, badeecadiina maaragtay waa lasoo inkar. Ilaa ana rasuul llahi sala allau calayhi wasalama ankara calayhi maa facaluu, markay u keeneen rasuulku waa ku inkiro, wuxuu hi anugu dagaalama idinma dhihinine, bisha shahr xaraamka maxaa u dagaalanteen? Waqtigaas lama dagaalami karin. Kabacdi baa la nasakhay oo la yihi gaalada hadday idinla dagaalamo la dagaalama. Waqad kaanuu radi allahu canhu mujtahidiina fii maa sanacuu, waa ku ijtihaadeen. Washtadda markaa waxaa adkaaday tacanutu Quraysh, Quraysh madax adeegeedii, wa inkaaruhum calaa dalika, inay inkiraan. Wa qaaluu waxay dhaheen: Muxamedun qad axalla shahra alxaraam, nabigu sheeganaa shahra xaraamka oo carabtii jaahiliga ay xarimi jireen wou xallilay. Macnaa hadiyo gooraale dadka fusaaqda, dadka culummada hadday wax yar ay ka arkaan, arag wadaadka wuxuu sameynay, arag asagana waxa uu ku dhex jiro ilaah unbaa og. Qofka xataa hadduu sibirnaxdo kufana, arag wadaadkiia meesha ku fowleeyahay, somaha. Marka Quraysh iyadoo marka faajiriin ah oo dadkii baabiiyey oo bil xurum iyo midna muslimiinta aan u ilaalin oo soo eriyey, ee nin cadawahoo la iska dhici, waxay leeyihiin maarata iqaynaya, arag waxa uu sameeyey, waxa iyagu sameeyaan oo fiirinaya. Markaasuu Ilaahay Qur-aan soo dejiyey subxaana wa tacaala oo saxaabadii la garsiiyey, ma garatay? Fa anzala allahu caza wajalla fii dalika, wuxuu soo dejiyey: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani shahri alxaraam, bisha xurmada leh, qitaalin fiihi, ma lagu dagaalami kara, ay kuwa ceebeynayaan. Qul waxaa tirada qitaalun fiihi kabiirun, waa weynta, waa kabiiro waay, laakiin waxay iyagu ku dhex jiraanaa ka weynoo saxaabadan ijtihaad bay u galeene. Weli waxay is dheheen waxaa dhici karta bisha Rajab caawo, bisha waa 30 hameenkaas ahayd, inay bishii kale ay qamaas ku dhalataa dhici karta iyadoo kaamil noqon oo Rajab aysan ahayn. Marka maadaama ay suuragalata bishaan inayna 30-ka ay kaamilsan oo bishii kale ay naaqis ay ku dhalatay, intii xaramkuna gela aan weerarno ee Rajab ahaan maba aysan u weerarinba marka. Laakiin waxaa la yidhi waxaa ka daran wasadun can sabiilillah, jidka Ilaahay laga jeeda waxa Quraysh aad samaynaysaan, wa kufrun bihi, Ilaahay lagu kufriyo, iyo walmasjid alxaraami, masaajidka oo dadka laga jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, ahlkiisa laga bixiyo, minhu, waa nabiga saxaabiisa, ayaa akbaru cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ka weyn in xaram lagu dagaalamayo bil xurmo. Waalfitnatu, fitnada oo diinta la iska fitneeyo gaalnimadaana, akbaru min alqatli, qatliga ka weyn. Marka macnaha mowqifkii saxaabadii ijtihaaday ayaa loo cudur daarayaa. Marka waxaa laleeyahay ijtihaaday ku gaareen, khadaba ha ahaato, laakiin gaalada waxay ku jiraan ayaa ka weyn. Marka waa istaahilaan in maaragtay sidaas oo kale madaxa laga garaaco, fursada aan la yicin. Markaasoo nabiga calayhi salaatu salaam oo maaragtay hadiyadii iyo wixii oo ka aqbalay, labadii asiirna waxbuu ku furtay, lacag iyo maaragtay ama dad ay ka haysteen oo nabiga ku furtay, qaniimadiina waa laga qaatay, soo maa. Taasaa marka Qur-aankiia kala bixiyay arrintii. Yaquulu subxaana wa tacala, wuxuu leeyahay: hada aladii waqaca, aayadoo fasiraya, wain kaana khad'an haba ahaadee, lianna alqitaala fi shahri alxaraam kabiirun cinda Allah, bisha oo shahrul xaraamka in la dagaalamo waa arrin oo dembi ahoo weyn haba ahaate, ilaa maa ana maa antum calayhi, waxa adinku aada ku sugantihiin, ayuha almushrikuuna, mushrikiin yahay, oo min asaddi in laga jeediyo can sabiililah, jidka alle, oo qof alle qofkii islaama islaamnimada loo diido, waalkufru bihi, Ilaahay in lagu kufriyo, wa bilmasjid alxaraam, maska xumada lagu kufriyo, oo qof dadka muslimiinta markaa ku cadaabayso meel xarama jooga. Bilaal marka dhagaxda la saarayay oo Abujahal Sumaye intuu waran oo qaatay cawrada uga duraayo, soo meesha xaramkaa soo ma ahayn? Yaa Abijahal hadda anaga sheekh saakaar dhigoo leedahay Maxamedaa xaramkii oo maaragtay baabi'inayo meel Abujahal oo mufti ka yahay.
Waa sidaas hadda macnaha gaaladu wax yar markay arkaan waxaweye kii ugu gaalka weynaaya wax un diin kamiduu soo oo rabaa inuu soo xijeysto. Nacam. Haye, waxa aada ku sugan tihiin wa ikhraaju Muxamedin wa asxaabihi, aada bixiseen Nabi Maxamed asxaabtiisa, aladiina hum ahlu lmasjid alxaraami fi lxaqiiqati, ilaa dadkii xaramka deganaay ahayd oo xaramkii aad ka fijiseen, akbaru cinda Allah, ilaah agtiisa iyaga ka weyn, min alqitaali fi shahri alxaraam, bisha xurmada lagula dagaalamo. Marka waxaa samaysayna marka weyn aa laleeyahay, waxaad naanaa meesha ma taalee jooga. Marka hadda goran waxay rabaan gaalada iyo acdaada wax yaroo qalada markay dareemaan dadka muslimiinta tashwiish kusii furaya. Waxay rabaan iyagu inay iskhilaafaan, wallahi qaladaan sameyna, qaladaan sameyna, markaas intaasoo dhex galaya. Hadha waxay rabaan muslimiinta xoogooda marka inuu kala jaro, soo maa? Marka ilaaha mowqifkii inqaadiyo nabiga, macnaha waxaa leeyahy nimankaan cudurdaar oo ka aqbalaa laleeyahay, cadowga maarata yaan loo jibinin. Marka dadka muslimiinta hadduu intuu qaladaad oo dhaca gaaladu ay saas kale uga faa'iideysan maagaan, ama laba qofoo culamaa intay wax isu khilaafaan caamadu ay ka faa'iideysan maagaan, meesha waa in lagu joojiyo oo waxa aan lasii wadwadin waa. Nacam. Uma ina rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qabila alkhumusa, khumuskii waa aqbalay, min tilka alghaniima, wa akhada alfidaaa, fidihiina waa qaato, min dalika alasiir, labadii asiirna fido loo keenay ayuu ka qaatay, ama lacag ha ahaato ama asaro kale uu ku bedesho ha ahaato. Taxwiilu lqiblati, qiblada oo marka la wareejiyey sanadkii labaad. Waxyaala dhacay waxaa ka mid a nabigu intuu Maka jooga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray Baytulmaqdis uu kan jiray. Hadday Kacbadii ay halkan tahay, soo maaha, dhinaca wuxuu ka istaagi jiray koofureed Kacbada, dhinacan koofureed oo Kacbada waqooyi ka jirto, Baytulmaqdisna halkaas waqooyi sii jira. Marka Kacbadiina waa ku aadan yahay, Baytulmaqdisna waa ku aadan yahay. Madiina markuu tegay, Madiina Maka waqooyi bay ka jirtaa. Hadduu Baytulmaqdis u jeesto Kacbada inuu dubur jeediyo ma dhici karto inuu labada u wada jeesto. Marka Baytulmaqdis uu sii jeesan jiro, laakiin wuxuu jeclaa Kacbadii Nabi Ibraahim in loo soo jeediyo. Markii dambaa loo idma marka qad naraa taqalluba wajhika fi samaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, xagga usii jeedi. Marka xawaadidta dhacday waqtigaa waxaa ka mid a qibladii in Maka loo soo jeediyey. Wa fii Shacbaan min hadihi sana, sanadii labaad ah, xuwilat qiblatu, qibladii waxaa laga soo wareejiyey min Beyt ilmaqdis ila alkacbati aa loo soo wareejiyey. Wadalika calaa ra'si 16 shahran min maqdami lmadiina, 16 bilood markay kasoo wareegtay markuu Madiino soo galay waayo, oo macnaa hal sano iyo bar. Wa qiila 17 shahran wahumaa fi saxiixeyn, labaduba saxiixeynkay ku yaalaan, ma 17 bilooda mase 16 bilood. Marka waa taqaarib, waxaa dhici karta qoladayooda dhahaysa in bil hore maaragtay xoogaa aakhirkeed intii dambe uu qof tiriyey, soo maaha, qofna bilihii kaamilka ahaa uu tiriyey, qofna xoogaa bil naaqiso ama bishii markaas bilaabato 2 beri 3 beri uu ku tiriyey, soo maaha, qofna bilihii buuxbuuxdo uu tiriyey, oona iskhilaafsanaa dhici karta. Fa kaana wuxuu awalu man sallaa ilayha, qibladaa qofku u jeediyey Abu Saciidin Almucalla ninka la yidhaahdo iyo wa saaxibun lahu, kamaa rawaahu Nasaa-iy, Nasaa-i soo wariyey. Wadalika anahumaa samicaa rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, waxay maqleen rasuulka alloo yakhdubu nnaasa, dadku u khudbeynaya, wayatluu calayhim, ku akrinaya, taxwiil alqiblati, qibladii in la jeediyo. Faqultu lisaaxibii, Sacdaa dhahay, waxaan ku yiri saaxiibkaygii: tacaala nusalli ragcateyn, laba ragcaan ka gaarsiinay, fa nakuunu, markaa waxaan noqonaynaa, magarad, awala man sallaa ilayha, qofkii ugu horreeyey u tukada, khayrka soo degdegaayeen. Fatawaaraynaa, meelaan isku ku dhuumanay, wa sallaynaa ilayha, waan ku tukanay. Uma nazala rasuulu llahi sala allau alayh wasalam fasalla annaasa biduhri, duhurkuu tujiyey, yowma-idin, maalintaasu duhurka tujiyey. Wa furida, waxaa kaloo la farad yeelay soomu Ramadaan, soomu Ramadaan la farad yeelay bishii la. Marka siiradii iyo waxyaalihii dhacay oo isku wadaaya. Wa furida liajli zakaatu lfidri qablahu biyowm, haddana isla sanadkii ayaa zakaatulfidriga la farad yeelay, oo sida uu nabigu yiri sababtu la farad yeelana waxaway duhratun lisaa'imi min allaqwi waalrafat, qofka saa'imkaa inay dahaaro uga noqoto laqwiga iyo waxyaalaha hadallada oo liiliito haweenka iyo waxaas ku saabsan.
Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana in maaragta lagu quudiyo oo baahida maaragta looga joojiyo. Faslu qaswatu Badr alkubraa, qaswatu Badr oo kubraa ayaa imaanaysa. Marka waa awal macrakadii ugu horreeyey wa. Marka waxaad u jeedaa marka haddaan hadda intaan soo marnay sababta qaswatulbeder keeni karta waad arkaysaa, sababtoo ah Quraysh iyaguna nabiga waa ay dhibeen, xoolahoodii iyo hantidii Maka taalay saxaabadii iyo nabiga ay ka dhaceen, soo maaha? Cadaadisna waa ku hayaan. Wabitaali qasab waxaa noqotay, ma garat, halkii saacba in saac laba saac loogu beero, macnaa in ayaga laftooda loo amaal gudo oon maaragtay aan loo jiifjiifanin. Marka haddi waa tii ilaalada iyo iska hor imaayadu ay dhacayeeno, mar la kala dhex galo, maray qola ay maaragtay oo fakatoo la isgaari waayo, laakiin jawiga dhan waxaa ka dareemaysa jawi oo xarbi muhaya u ah inuu yahay, jawi eesh dagaal maaragtay muhaya u ah inuu yahay. Marka haddaad duruuftaas aada fahamtid Ghaswatul Beder dagaal iska hor imaada inuu dhaco marka ma qariibsanaysa. Marka lasoo koobana waxay ahayd sida uu kitaabka noo dhigi doonaa, yacni Quraysh markastaba tijaaradeeda Shaam ay aada ugu xirnay. Marka 1000 rati oo alaab ay saaran taha la isku daba xiriirinayo, oo rag baayac mushtari iyo rag ciidan ay la socdaan, badaa'ic baa lasoo qaadaya, hadhow Makaa la keenaya, Carabta kalaa laga gadaya, soo maa? Marka rixlaadkaasay liilaafi Qurayshin ilaafi rixlata shitaa wasayf. Marna Yamanay aadayaan, waqtigii miraha Yaman ay soo baxaan Yamanay ka dooranayaan, waqtiga miraha Shaam ay soo go-aan Shaam. Nicmadaasay ku noolahay. Hadda nicmadii haddaad dulinto, waxaa layidhi guri quraanada nin ku jiraan la dhagax ma tuuro, soo maaha? Marka iyagoo tijaaro leh iyagoo ay isku gardarayseen, soo maaha? Marka adi tijaaradana xaggeed marsiina, soo maaha? Ninkii janaasada ku rukuucay wuxuu yiri rukuucdee xagee ku sujuude. Hadda adiga marka dagaal bilowda Abujahlo haye xaggee tijaarada marsiisana, soo maaha? Marka nabigu waxaa maqla calayhi salaatu wasalaam safar weyn oo Quraysh ay leedahay inuu maaragtay uu soo socdo. Markii horena oo qaswatulbeder aluulaa, markii hore lafteeda safarkaasaa mararka qaarkood la cirdaysanaya markuu xagga usoo socday, laakiin wuu fakaday. Soo noqodkii markuu badeecada waday, ilaa markaas lacagta in la dhacaa la rabay, laga qanimaysto. Soo noqodkii la yidhaha hadday ka fiicantahay alaab ay waanaha laga dhaco. Markuu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam wixii dadkii fududaa oo yidhi soo baxa aan safarkaas aan ka gaarin. Safarkan Abu Sufyaana watay. Abu Sufyaan nabigu ilaalow diray, ilaaladii waxay soo ogaadeen safarkiisu Abu Sufyaan inuu soo dhow yahay. Ciidankii baa marka baxay si maarata iyadoo aada loogu tala aada la isu qaban qaabay haddii 313. Marka si ay safarkii ay badeecadii u qabsadaan, Abu Sufyaan isaguna waa jaasuusay, wuu ogaaday in maaragtay khatar uu ku jiro, badda xeebteedoo maray. Ninna wuxuu u diray maaragtay Quraysh, wuxuu dhahay safarkiidii Maxamedaa dhici rabay saxaabtiisa kasoo gaaro, ciidan soo dira safarka badbaadiya. Ciidankii marka saas kusoo baxay waxba kama hadin. Rasuulka caleyh saxaabadiisana iyagoo maaragtay qarab qarab ay kusoo baxeen, iyagoon aad aan maaragtay ile waxaa la rabay inuuna safarkaan la qabsada ciidan weyn laguma talagelin, laakiin safarkiina waa fakaday. Labadii jeesha shash is yiri. Marka hadda guushiina muslimiinta raacday, kitaabkaa noo sheegi doonmada ku badin doono. Faslun fii qaswati Badr alkubraa yudkaru fiihi, waxaa lagu sheegi doonaa baabkan mulakhasu waqcati Beder athaani. Ilaa tii hore Beder aluula ee dagaalmo uusan dhicin, waa midaan u dagaal ku dhacay oo Bederka weyn waayo, ku Beder kubraana waa la yidhahdaa, Beder athaani waa la yidhahdaa. Wahiya alwaaqicatu alcadiima, waa dhacdadii weyneed wey, allatii taasoo faraqa Allahu ilaahay uu ku kala bixiyey bayna alxaqi xaqi walbaatili baatil ku kala bixiyey, oo xaqi oo soo muuqday. Ilaan markii horeba dacwadu arrin Quraysh iyo qabaa'ilka udhudhow ku koobanay ahayd, marka caalamka ma usoo shaac bixin iyo Carabta inteeda kale, oo Carabta waxay dhihi jireen Quraysha wiilkan aan isu dayno, meeshuu kala hara arka ninkii roor reerka Allah u daayay, saasay Carabta ay ka ahayd. Laakiin markii waqcadan ay dhacday arrintii marka waa ay soo muuqatay, marka arrintii arrin weyn bay noqotay.
Wa acaza Allahu alislaama, islaamkana Ilaahay uu ciseeyey, wa damaqa oo baabi'iyey alkufra, kufriga, ahli ahlki. Damiq waxay qofka marka maskaxda bush laga siiyo, marka gaaladiina maskaxda bush laga siiyey. Qofka haddii maskaxda bush laga siiyo, maxaa ka nool? Walidaalika gaalada wixii Beder ka dambeeyey rarafasho unbayd madaxoodii maaragtay, maalintaasa bush la siiyey. Inta kale fara wararafana iyo lagu firq firqle aaye, awood dambe oo saas u weyn ma aysan jirin. Ya Abujahl iyo raggii waaweynaa, muqaawirtii waaweynaa. Wadalika annahu lamaa kaana fii Ramadaana min hadihi sana athaaniya, bishii Ramadaan markay sanadii labaad, balaqa rasuul lahi sal allau alayhi wasalam, rasuulka waxaa soo gaaray anna ciiran, safar weyn, ciirka waxaa la dhahaa safarka weyn oo badeecadu ay saaran tahay, muqbilatan inay ka soo socoto min ashaam, Shaam inay ka soo socoto, suxbata Abi Sufyaan ibni Sakhr bni Xarb, iyadoo oo wado farasta safarka uu hogaaminayo iyo baayac mushtariga Abuu maaragtay, waa waxay kaamil karavanka ay dhahaan, hawrtan fara badanoo la iska xariiriyo oo badeecada wado, ninkaas oo madax ka yahay, fii 30 o 40 rajulan min Quraysh, dad lagu qiyaaso yacni 40 ilaa 30 oo ciidankii badeecada waardiinay awrta raraya ah. Wahiya ciirun cadiima, waa safar weyn oo ahaa, taxmilu xambaarsanoo amwaalan jaziila, xoolo badan oo liquraysh ay leedahay. Fanadaba annaasa, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku codsaday lilkhuruuji ilaah inay u baxaan. Intidaabka waxaa qofkii rabo soo baxay, yaan raacay, annagu waa baxaynaa, saas amar weyn ma aha, yacni qofkii raaci kara hana raaco waa nacam. Macnaa dad fanadaba annaas, dadkii wuxuu ka codsaday lilkhuruuji ilaah inay usoo baxaan. Wa amara, wuxuu faray man kaana dahruhu xaadiran binuhuudi, qofkii gaadiidkiisu meel dhow iyo ratiga ama faraskii soo qabsan kara yalla, qofkii aan diyaar ahayn oo waxaa kala daadsan yihiinna waxaa layidhi iska joog adeeg. Walam yaxtafil lahaa ixtifaalan kabiiran, qiimo weynna ma siinona, dagaal loo diyaar garoobo ma ahayn, laakiin waxaa dhici karta wax yaroo loo diyaar garoobay inay wax weyn ay keenaan, mucjizo Allah meesha ka socoto. Ilaa annahu kharaja, wuxuu ku baxay fii 300 wa bidcata cashara rajula, dad gaaraya 300 iyo dhowr iyo toban oo ku bax ciidan, lihamaanin khalowna min Ramadaan, sideed markay Ramadaan ka tagtay, yacni 8 beri oo sideeddii Ramadaan oo baxay. Wastakhlafa cala almadiinati, Madiina wuxuu madax u dhigay iyo wa cala salaati, salaad dadka inuu kasii tujiyo imaam oo noqdo, Ibnu Ummi Maktuum, ninkaasuu madax uga dhigay. Falamaa kaana birawxaa, meesha Rawxaa marka la yidhaahdo marka uu marayo, waa meel 30 mayl u jirta Madiine, ayuu radda wuxuu soo celiyey Abaa Lubaabata bin Cabdilmundir, ninkaasuu dib u soo celiyey. Wastacmalu cala almadiina, Madiine madax kasoo noqona, sababto Ibnu Maktuum waa nin indhalo oo dee inuusan waxyaalo badan qaban karinaa dhici karto. Walam yakun, ma ahaynoo macahu nabigiis min alkhayli wax fardaa ma uusa wadano, siwaa farasin lizubayr, hal faras Zubayraa watay, wa farasin lilmiqdaad bin Aswad alkindiy, iyo Miqdaad bin Aswad ninka la dhihi jiray ayaa asna faras watay. Wa min alibili, geelna waxay ka wateen 70 baciiran, 70 rati, 70 halood. Yactaqibu arajulaani wathalaatha, yacni halkii neefba saddex qof ama labaa isu bedelaysa, cala albaciiri, ratigii, alwaaxid oo keliya. Fa rasuululahi sal alla alay sl, rasuulka alle iyo wa Cali iyo wa Mirtad bn Abi Mirtad Alghanawi yactaqibuuna baciira, saddexdaas hal ratigaa ka dhexeeya, midba cabaaru fuula, inta kalena waa lugeynaya. Wa Zayd ibnu Xaarisa ninka la yidhaahdo iyo wa Anasat waa mowlaa rasuula, wa Abuu Kabsha asaguna waa mowlo kale, yactaqibuuna jamalan, ayagana marka hal ratiga isu bedelaya. Wa Abuu Bakar wa Cumar wa Cabdiraxmaan bn Cawf radi allahu canhumna calaa jamalin aakhara, rati kalaa ka dhexeeyey. Wahluma jar, yacni halkii neef oo geela ama laba ninaa ka dhexaysa oo fuulaysa ama saddex nin, marka cabaara la socona dhagaxda qoobab kaa goynaya. Wa dafaca liwaa, calankii waxaa loo dhibay calankii guud ama kii muhaajiriinta ee maaragtay Miscab, yani liwuhu waxay waa calanka jeyshka dhan oo wato waayo oo weyn, Miscab bin Cumeyra loo dhiibay. Waraayat alwaaxida, raayadana way ka yartahay, ilaa Cali bni Abi Aalib. Waraayat alukhraa, calanka kalena oo yarna, ilaa rajul min ansaariya loo dhiibay. Wa kaana raayat lansaari yowma-idin biyadi Sacd bni Mucaad, ninkaa diracaah oo qiimaha badan ayaa gacanta ku hayay. Marka Midig iyo bidixna, midigna Zubeeraa loo dhiibay, bidixa nin kale. Wa jacala cala saaqati, saaqadu waa jeyshka marka dhexe oo qalbiga la yiraahdo, wuxuu u dhiibay Qays bin Abi Sacsac. Marka jeyshka maymana iyo maysara iyo qalbiga uu leeyahay, macnaha dadka ciidanka gadaal ka jira saaqada la yiraahdo oo ciidanka maarata isu celiyo gadaal ka socdo. Nacam. Wa saara, nabiguna waa socday. Falamaa qaruba, markuu u dhowdaaday, min asafraa meesha la yiraahdo oo dhinaca Madiine xigto, waa meel waadi oo timir fara badan laho, dhinaca maaratay markii maaratay Madiine markii laga baxo oo dhinacaas Beder iyo loo socdo Jiddo meelahaasuu ku yaala. Nacam. Oo Yambuc iyo meelahaas ka sokeeya. Bacatha, wuxuu diray nabigu calayhi salaatu salaam Basbas bin Camr Aljuhani ayuu diray, wa huwa xaliifu Bani Saacida, nimankaas uu xaliif la ahaa. Wa Cadiy bni Abi Zaqba Aljuhani, labadaasnu diray oo xaliifu Bani Najaar. Macnaa qolooyinkaasay ka tirsanayen, laakiin ansaartay xulafo la ahaayeeno ansaariyiinay ka, laakiin qabiilo kale oo labaduu reer Juhanay ahaayeen. Oo waxaa jirtay qofku intuu qabiil kale ka dhasho ayuu dad kale uu la deganaan jiro, xulafo uu la ahaan jiro, la qaaraan qaadan jiray. Soomaalida waa yaqaana, yani matalan waxaa arkay qabiil weyn oo waxaa ku nool qoysas qabaa'il kale ah, laakiin qoys oo qabiilkaas weyn ayay ku gargi yihiin oo ka tirsan yihiin ay kamid yihiin, saas oo kale. Marka waa Soomaaliya dalagta waa ka buuxaan, qolo walba waxaa arkaysa dad oo qabaa'il kala oo isir hore kasoo jeeda oo ku dhex nool, laakiin iyaga un bay kamid yihiin oo abka awooba la dhalay oo inay laf kamidana ay maarata markaas ay la socdaan. Dhinacaas marka waa dhinacii jeyshka rasuulka caleyhi salaatu salaam. Marka warbixinta lagu siina xaggii kalaa marka loo bayro, marka dhinacii Abu Sufyaan iyaga maxaa yaala? Wa amaa Abu Sufyaan, ninka Abu Sufyaan la yiraahdo, fa inahu balaqahu, waxaa soo gaaray makhraju rasuulillahi sal allau alayh wasalam, rasuulka inuu soo baxay, wa qasduhu iyaahu, asaga in loo socdo oo la rabo waxuu gacanta ku haya in laga mariyo, gacanta looga dhigo cabaarad caafimaad meelaha ku martaan, laakiin maanta waa lagu haya. Nacam, waa intuusan islaamin, saasaa ogaatay. Fastaajara, wuxuu ijaartay Damdam ibna Camar Alkhifaari ninka yidhaahdo, Abudar qabl qoladiisii waa, ilaa Makuu ijaartay, mustasrikan liqurayshin, asagoo Quraysh ku qaylinayo oo gurmad ka dalbaayo. Ma garata, Quraysh isagoo ku qaylayo binnafiir ilaa ciirihim, inay safarkooda usoo gurmadaan iyo badeecadoodo, yaan Maxamed iyo asxaabta idinka dhicine u kaala yaalay, liyamnacuuhu, inay ka reebaan min Maxamedin iyo asxaabi, inay ka difaacaan. Asagana muxuu sameeyey? Waa inkaar qabu ah. Ratiyuu fuulay, uu sii daayay orod. Markuu sii dhow yahay koorihii waa gediyey, marihiisiina waa jeexjeexay, ratigiina sankou maaragtay uu ka gooyey. Markaasuu qayliyey oo dhahay: "Alladiima, ladiima." War maaragtay ladiimada waa awrta oo badeecada ka buuxdo. War wuxuu dhahay, yani usoo gurmada, alaabtiini waxawaaye Maxamed iyaa usoo banbaxaya, haddaa la qabsan rabaa, si uu naxwadooda u kiciyo. Ayaga dhammaa hal maraa lasoo balway. Dhegtoodana waxaa ka yeeraysay duulaankii oo watay maaragtay Cabdullaahi ibnu Jaxash, maaragtay duulaankii oo watay oo Camar ibnu Xadrami iyo lagu dilay ayaa dhegtooda ka yeeraysay. Ayaga dhammaanta la xisoobeen, waxaa la yidhi safarkan wuxuu u malaynayaa kii Cabdullahi ibnu Xadrami, wallaahi kan inuusan waxba naga qaadaynine, dhammaan waa wada gurmanayna. Waa lasoo xamaasay, waa lasoo buufiyey. Marka halkii laysku soo xamaaseeyey, wa balaqa sariiqu, qayladii waxay soo gaartay ahlu Maka. Fa nahaduu, way dhaqaaqeen, musriciina, iyagoo degdegay degdegay, gow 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 gow, iyakoo leh, iyaga dhan kibirka uu ka dilaacayo. Wa awcabuu fi lkhuruuj, yacni bixitaankii qofna kama tegin, gabar gabadheed kama tegin. Walam yatakhallaf min ashraafihim, dadkoodii waaweynaa oo madaxdaha qof dib u dhacay lama arko oo raaci waaye, siwaa Abilahab maahan. Fa inahu cawada canhu rajulan kaana lahu calayhi deyn, nin ou deyn ku hawdha, adiga booskayga bax. Waxashaduu marka miman xawlahum min qabaa'il alcarab, waxashaduu waxay isu soo bixiyeen miman xawlahum wixii agaarkooda ahayo min qabaa'il alcarab. Ayaga keliya xataa Quraysh sooma bixina, qabaa'ilkii carabtoo dhanna, maadaama niman ta'hiir la ahaayeen oo Maka haystay oo salda diiniya iyo salda iqtisaadiya ay haysteen, carabtii kalena waa taas raxle ciidan noo sii, arrintan annaga keliga nama khusaysee, ninkaan annaga dhowna wada baabinayo, yalla aan isugu tagna, ciidan noo soo dir. Jawiga xamaasa dardaraa la geliyay, soo ma aragtid?
Laakiin wax shaydaan wato. Walam yatakhalaf canhum axadun min butuuni Quraysh, reer Quraysh kama dib dhicin ilaa Bani Cadiimaan, waa qolada Cumar bn Khadaab. Kuwaas waxay dhaheen annagu marnaba Maxamed ku duuli mayno, maba soo bixinba. Falam yakhruj macahum minhum axad, qof soo raacaba ma laha. Wa kharajuu way baxeen min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxeen iyagoo kibirsan, kamaa qaala casa wajalla suu yiri, ma garatay, badaran qooq iyo wa ri'aa'a annaasi istustus, wayasuduuna iyagoo jeedinaya can sabiililah jidka alle oo raba dacwada inay duugaan, ma garatay. Walaa takuunuu kaladiina ha noqonina kharajuu ka soo baxay min diyaarihim badaran kibir iyo wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah. Wa aqbaluu way soo dhaqaaqeena layiri fii tajamulin ayagoo isqurxinaya xarago iyo wa xanaqin cadim iyo xaasidnimo calaa rasuulilah sal alla aleh u qaba, ayagoo iyagana isla maaratay fiican oo saa maarata yani u gaardinaya, xaasidnimo iyo maaratay ciilna ay nabiga u qabaan ayaa lasoo dhaqaaqay. Ciilka ciilaa loogu dari doonaa insha allahu tacaala. Iyo calaa rasuulilah wa asxaabihi waa limaa yuriiduuna min akhdi ciirihim, sababtoo ah waxay ka caraysan yihiin maaragtay safarkoodii iyo badeecadoodii in la dhaco ayay ka cabsanayaan. Waqad asaabuu bilamsi, shalay waxay asiibeen gacanta ku dhigan oy dileen Camar ibnu Xadri ninka la dhihi jiray iyo walciira alatii kaanat macahu, iyo safarkii oo wadana waa anagii soo marnay dagaalkii uu hogaaminayay ee Cabdullaahi ibnu Jaxash in laga tuuray. Fa jamacahum allahu, ilaahay wuxuu kulmiyey gaaladii muslimiintii calaa gayri miicaadin, iyadoo la isballansan. Waa arrin ilaahay oo ka dambeeyey subxaana wa tacaala. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad yale, haddaa isballansanaad oo dhina maalinta aan Beder isugu nimaadno waa la waxala, walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Laakiin ilaahay wuxuu ballankaas ugu keenay arrin ou ilaahay qadaray inay dhacdo. Liyaxyaa man xaya can bayina, liyahlika man halaka can bayina. Ninkii halaagsamayana isagoo cad gaalnimadiisa iyo qurunkiisa inuu halaagsamo, wayaxyaa man xaya can bayina, kii noolaana nasri ku noolaana inuu islaamnimadiisa iyo khayrkiisa uu ku noolaado. Halkaasay ahayd. Fa jamacahum allahu calaa gayri miicaadin uu kulmiyey. Waa limaa araada alla wuxuu doonay fii dalika min alxikmati, xikmada oo ka lahaa, kamaa qaala tacaala, alla sida uu yidhi: walow tawaacadtum, haddaa isballansan lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballanka waa isku khilaafi lahaydeen. Maanta imaana aniga soo galmaa sanadka dambe war ayaa dheere. Walaakin ilaahay baa ballanka qabtay oo liyaqdiya allahu, inuu ilaahay xukmiyo uu maaragtay uu fuliyo amran, arrin kaana mafcuulan, arrin la samayn lahaa oo alle uu diyaariyey in waaqaca loo soo saaro. Haddana dhinacii rasuulka u dhoqday iyo jeeskiisii. Walamaa balaqa rasuulullaahi, rasuulkii markuu soo gaalay sal allau alayh wasalam, khuruuju Qurayshin, Quraysh inay soo baxday. Arrintii marka waa kaafiya kala dheeriya noqotay. Safar oo 40 nin, waa imtixaan saxaabada la imtixaanayo. Faras safar 40 nin ay wadato ayaa la soo aaday, haddana ciidan 1000 ahaa marka wejiga la saaray. Soo imtixaan weyn soo maaha. Walamaa balaqa rasuululahi, markuu soo gaalay khuruuju Qurayshin, Quraysh inay soo baxday, istashaara asxaabahu, asxaabtiisuu la showray. Qaarna waa baqeen oo nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuuna, qaar badanaa kahanay, yujaadiluunaka fi lxaqi, ay kugula dooda, bacdamaa tabayana kaanamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun. Oo dadkii xoogaa yaryaraa wey, laakiin madaxdii ansaar iyo muhaajiriinba mowqif fiican oo cajib leh istaageen waay. Marka istashaara asxaabahu, asxaabtiisii uu la showray. Fatakallama, waxaa hadlay kathiirun min almuhaajiriin, muhaajiriin in badan, Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad ibn Aswad iyo raggaasaa hadlay. Fa axsanuu, way wanaajiyeen. Miqdaadaas waa ka dhahayo meel kastod nala aad waa kula jiirayna, waa kula aadayna. Walaa naquul laka kamaa qaalat banu Israiil limuusa idhab anta warabuka faqaatila inaa hunaa qaaciduun. Adiga rabbigaa soo dagaalama, meeshaan iska fadhinaynaa ma dhahayna, waxaan ku leenahay idhab anta warabuka, adiga rabbigaaga socda oo dagaalama, faqaatila inaa macakum muqaatila, nakuna waa idinla jiraynaa, awoodaan idin siinayna. Uma istashaarahum, wou la shooray, wahuwa yuriidu isagoo raba maa yaquulu ansaar, ansaar waxay yidhaahdeen. Fabaadara, marka waxaa soo degdegay hadalkii qaar, ilaa mowqifku markuu xaraj yahay ninka ragga oo mowqifka fiican intay qashinku ay wax dhaabi lahayn, ay dadka xoogaa cabsida ku jirto ay dadka ay calwi lahaayeen, mowqifku markay dhida tahay qofka ragga hadalka booba.
Laakiin hadday iska nabad taha oo cadi jawaa iska yahay, waa la iska sii daayaa, qof walba ha iska hadlo. Markii la kala balaaqtasaa qofka oo akhyaarka hadalka toosiya. Laakiin mowqifku markuu meel dhab uu yahay, ninka ragga inuu hadalka hore ka qabto, haddii kale waxbuu silcinayaa ragga hoose, waxbay silcinayaan. Marka uu arkay mowqifku inuu xarj yahay, hadalkii marka isagaa qabsaday Sacad bnu Mucaad radi allahu canhu. Fa qaala wuxuu dhahay: yaa rasuula Allahi, kaannaka tucaridu binaa, annagaad maaragtay noo sarbeebaysaa. Ilaa ashiiru calay ayuha alqowm, markuu muhaajiriin waa hadashay, yaa la rabaa marka waxaa u sarbeebaysaa qoomka aad sheegaysaa waa annagoo dhahay. Fa wallaahi yaa rasuula Allahi, low istacradta binaa haada albaxra, baddaan haddaad ala na jiirsiisid, istacradta baddaan saa dhex haddaad na jiirsiisid, la khudnaahu macaka, waan kula tiimba lahayn, waan kula jiiri lahayn. Ee fasir binaa yaa rasuula Allahi, nala soco calaa barakatillah, nadhaqaaji Ilaahay isagoona barakaynayo. Weliba wuxuu yidhi: wa innaa la suburun fi lxarbi sudqun cinda alliqaa. Dad dagaalka karti u lahaan ahoo markay ciidanku iskulmaan baqabaqa ee waxaas ma naqaanee, si fiicanaan dagaalka u galnaa buuri, taasna ku kalsoonaan. Annagoo saasayn islaamnimo haddii noola jirto, adigoo rasuulka nala socotidna maxaad ka sheegay oo dhahay. Maasha Allah. Fasura bidalika, fasura sal allahu calayh wasalam bidaalika, arrintaa wuu ku farxay. Wa qaala wuxuu dhahay: siiruu, socdo, wa abshiruu, bishaaraysta, fa ina Allaha alle qad wacadanii, wuxuu ii yaboohay, ixda daa'ifatayn, labada qolo mid ka mida. Hadduu safarku iga fakadana jeyshkan weynaan ka raay doona. Marka miday tahay markaas lama yaqaan, laakiin mid unbu u yaboohayo inaan ka gembisto. Labadana yaa qiimo badan? Ciidanka oo dhan la jebiyo ru'asadii ku jiro, xoolo oo rag ka dambeeya maxay kugu taraya? Geel caruura qaadamo dheer haddii lagu yidhaahdo, xoolo rag ka dambeeya. Laakiin raggii markaad madaxa u sokoshid, xoolihii iyagaa banaanka ku yaalla, soo maaha? Marka horta raggiyaa la bisleeyo, xoolihii intaan la bislayn. Nacam. Fa ina Allaha qad wacadanii, waxuu ii yaboohay, ixda daa'ifateen uu ii yaboohay. Halkaasa noogu joogo. Sal Allah calaa Maxamed.